Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa nabad. Ku soo dhowaada mar kale. Barnaamijkani waa mid aan si gaar ah isugu kiin bari doono waa kuma Maxamed Cabdi Abakor oo loo yaqaano ama loo garanog yahay Alto. Dad badan ayaa dhegahoodu waxay xasuusanayaan markiiba saxifoonka ama mid ka mida aaladaha muusikada ee weliba sida gaarka ah u sameeya codadka. Alto, marka hore wacana wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan, Khadar Maxamed Cukule.
Aad baa saaxiib mahadsantay. Waxaan jecelay ugu horeyn, su-aashayda ugu horeysaa waa su-aalaani badana rag u jeclayn, laakiin haddaynu hilaadino, waa kuma Alta? Halkee ayuu ku dhashay? Sanadahee? Haye.
Waxaan dhashay 1962 ama 62-kii, 1962-kii.
Iyo halkee?
Alxamdulilah, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Qoryooley baan ku dhashay. Aanan anoo 16 jir aan ka imid.
Waa gartay. Isbarate baan filayaa Maxamed Cabdi Alto bilowgiisiiba. Dad badani markiiba waxay xasuusanayaan gacantaada midig.
Maasha Allah.
Waa saxophone. Waa aalad ka mid a aaladaha codka dheer ee sida weyn dadkuna kugu yaqaanaan.
Maasha
Walow markaad doonto aada heesahana tuurato, laakiin yaanan gaadhin heesaha.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Aan markaa usoo gudbo hilaadintii. Xilliyadee ayaa aada raadka fanka faraha la soo gashay, Maxamed?
Waa runtaa, Khadarow, aad baad umahadsan tahay. Fanka anigu waxaan faraha lasoo galay 1984-kii, anoo markaa askari ahaa oo baambuy ahaa.
Waa tay.
Ku fekeray instrumentalka markaa aan anigu tumayey saxophone ma ahayn, waxaan tumayey durbaanka yare faanfaarta ama baambuyda ay tunto. Dabeedna waxaan go-aansaday inaan saxophone ugu wareego.
Saxophonekii markaad u wareegto, horta saxophoneka marka horen doonayaan su-aal kaa weydiiyey isaga laftiisa. Waxa dad badani, Maxamed, isweydiinayaan, talow waa aalad marka la tumayo gacanta keligeed haddii lagu tumo aan codkii la doonayay samaynayn. Haddii codkoo la caburiyo ama afkoo qura laga garaacana ama laga tumana aanay suuragal ahayn in iyana ay samayso codkii la rabay. Marka sidee ayay u wada shaqaynayaan gacanta iyo afku?
Waa runtaa. Taa markaan kaaga jawaabo, saxophonku waa dhowr option, saddex option. Horta isagu waa afar option, afar qaybood weeyaan isagu.
Waa tay.
Sidiisaba markaa saddex qayb baa adigu lagaa rabaa inaad ka shaqaysiiso: maskaxdaada, gacmahaaga iyo faruuryahaaga.
Dadka marka qaarkood waxay isweydiiyaan sidee buu dhextaalkiisa u eeganayaa. Dadka heesaaga waxaan ku naqaanaa hebel wuxuu galay fortembo ama meelaan loogu talagelin inuu ka galay ayuu ka galay.
ayuu Ayuu ka galay.
Ma geli karaa saxophoneka ninka tumaya ama qofka tumaya?
Wuu geli karaa, waayo qofka, laakiin waxaa before, marka hore waa inaad xafisan tahay waxaan aad tumaysaa.
Waa tay.
Waa inaad soo xafidaa. Marka anigaan kuu sheegay, saxophoneka waa mechanical, ma ahan sida waxaan qalabkan Adoo arkaya tumaya maaha.
Gacmaha.
Isagu waxaad ku socotaa systemka wuxuu xisaabsan yahay mechanical.
Waa Xisaab tirsan.
Xisaab tirsan isagu.
Marka waa inaad xafidsan tahay.
Waa inaad xafidsan tahay.
halkaad jawaab ka
Ha, scaleka aad marayso waa inaad xafidsan tahay, heeska waa inaad xafidsan tahay, maskaxdaada waa inay soo jeedo.
Marka waa hawl culus.
Waa maskaxdaada waa inay soo jeedo. Saxophone baan tumaya, maskaxdaada way maqan tahay, ma soconayso.
Markaa bixid lama ogola. Waa tay. Halkee ayaa markaa aad ka wareegtay? Horta anu waxaan ogahay inaad kooxdii Danan ku jirtay ood gashay, rag badan oo asxaabtaada, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare, sidoo kale Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Jaamac. Maxamed Cabdi Xaashi Xuur, Allah yarxamu raaxim, aad baan u xusaya, saaxiibkay waa walaal noonahay.
Waa tay.
Maxamed Faarax Xirsi baa ka mid ahaa, Cumar Caseer, Allah yarxam, inta way wada dhinteen. Inta noolna waa kuwan, aniga, Najiib Cabdiyare waa noo, alxamdulilah.
Nagiib Axmed Xaashi.
Inta bugtana Allah caafiyo, waa qaar baa weli nool.
Markii aad aynu uba nimaadna Danan, markaad u timid iyo markaad bilowday, kaalin baad buuxisay.
Meesha aan kaa horeeye aan in yar aan ku saxe ee markaan aan is iri saxophone waa tumi karaysaa, koox yaroo Hubaal la yiraahdo markiiba kaxaysatay. Dabeedna Danan Muqdisho ka daba timid oo warqad ii soo qoratay, xerada u soo qortay, tir ninkan inuu nala shaqeeyaan doonayna.
Waa bilowgaagii.
Bilowgayga hore.
Waa gartay.
Danan Muqdisho markaan la shaqeeyey, waxaan ogaaday mushaarka aan bisha dhan sugay habeen baan ku helay. Marka waan fikiray dabadeed.
Waxaan inuu dhaxalgal leeyahay oo mustaqbal leeyahay.
Mustaqbalkii gelisay.
Aa.
Waa tay.
Koox marka riwaayad.
Muqdisho yaa ka mid ahaa haddaad?
Wallaahi haddaan carabaabo, Siciid Tomnin la yidhaha ka mid ah ninkaa, waxaa ka mid ah Maxamed Sheego Bishaara oo ragde rag qaar adigu Subxaan yaa ka mid ahaa oo weliba mar meesha aan wada nimid. Raggu way badnaayeen, adigu intii nin Cismaan Afgoye la yidhaahdo way meel ku dambeeyo, way badnaayeen.
Waa tay. Kooxdii Danan markaa waad ka gudubtay?
Kam kumaan raaginba. Markaan 3 bilood la shaqaynay, waxay yidhahaan riwaayad baan qaadaynaa, waxaan aadaynaa ilaa Hargeysa. Okay baan iri. Adu waxaa la yidhi warqad fasax miyaad sidataa? May. Xeradii baan tegey, nin karaani ahaa baan lacag yar siiyey, warqad beenoo ii qoray, shaabadda saxiixaanaa ku dhufsaday.
Saasaad kusoo
Iyagii baan iri warqadii waan sitaa si aan anugu aan ku talagal inaan Waana markii igu horreysay.
Waad xiiseynaysaa saan uga Waana markii kuugu horreysay. Waa tay.
Waan soo baxnay, Hargeysaanu nimid.
Waa tay.
Tiyaatarka riwaayad laga dhigayo ayaan annagaab dhigaynayba, ayay inamadanu ii yimaadeen. Waxay dhahan, niyow, saxophonist la'aan baan hayste, miyaad noo soo noqon karaysaa?
Marka waa kooxdii Danan.
Kooxdii Danan Hargeysa oo isdaba yaacaysa.
Waa tay.
Oo Maxamed Amiin hadda meel ku dambeey ma aqaan, Nagiib, way badnaayeen.
Waa tay.
Dabeedna insha Allah baan ku iri, kelmaddaa habeenkaa Ilaahay afkayga iga dhawaajinayo sax bay noqon doontaa.
Waad soo goorma haye waa noqoteen?
Waan noqonnay.
Muqdishaa tagtay.
Dee aniga markaa waxaa ii qoran abbandonato sul posto, xeerka militariga waa dil toogasha ah gacaanku, anoo askari baxsad baan ahay.
Waa tay.
Tala farahay way ka baxday.
Waa tay.
Lacagtii aan siday baan islaanta hooyo u geeyey, on ku iri, hooyo ii ducee, lacagtaan qaado.
Waa tay.
Xagee tegeysa? Hargeysa meel la yidhaha baan tegayaa.
Waa tay.
Ducaad qabtaa, orod, askarnimada intii lagu xiri lahaa
Qoyskana markaa wax xidhiidha Hargeysa lamay lahayn oo adiga xirfadaadii baa markaa Hargeysa kuu soo raraysa.
May, may. Ani ha Xirfadaydun baa isoo rarto i keentay Hargeysa, ma garatay?
Waa timid.
Marka hooyo waan ka soo baxay, Xamar baan soo galay, Qoryooli baan tegey, waan soo noqday. Isla markii baabuur waxaa isoo qaaday ay leedahay warshadan sibirka Berbero, bas cusub.
Waa tay.
Baskii baan soo raacay. Isla markii waxaan imid Berbera. Habeen habeen baan soo soconay, galabnimadiina Hargeysaan imid. Waxaan ku digay hodheelka la yiraahdo ee gabadhii meeshii lagu dilay ninkii odaygaha Axmed Aadan, gabadhi degmo.
Tiyaatarka kasoo
Degmo hotel ka soo horjeedo yar la seexan jiray baan habeenkii seexday.
Waa tay.
Subaxnimadii kooxdaydii baan raatay, dadkii aan la ballamay, Danan halkay gashaa? Timacday gashaa.
Qiyaastii waa imisadii?
Waa 85-kii bishii 11aad weyn.
Weeye. Waa tay. Danan raacdaad ku soo raacdaysay, dabeetana Timcaddaa lagu keenay.
Timacaddaa lay keenay, haa.
Haye.
Timacadda markii lay keenay, ayaamaha anoo la shaqaynaya ayaa la yidhi askari baxsada weeya ninkan.
Waa tay.
Askari baxsada nin ahaa, dacwad baa iga daba timid, niman hangashi la yidhaha iyo dhabar jibin iyo waxbaa jiray. Nimankiibaa intii ka horreysayba Ibraahim Cabdinuur, Allah u naxariistay, ee barasaabkii marka Afgaab ayaa loo sheegay. Isaga wuxuu yihi hotel Tog Dheer dejiya. Tog Dheer baa la dejiyey. Marka nimankan iyo waxaan ku yiri xerada ayay yimaadeen xisbiga, xarunta xisbiga. Waxay yidhahdeen ninkanaan u baahannahay. Wuxuu yiri ninkan maxaad uga baahan tihiin oo shaqaala dowladda waa askari baxsada? Markaasuu yiri Soomaaliya waa imisa dal? Su-aasha uu weydiinay nimanka.
Waa mise dal?
Waa imisa dal?
Waa tay.
Markaas waa hal dal. Ma meeshuu baxsadka u yahay waa halkee uu ka baxsaday? Qaranka u shaqeeyaa ninkan waana kamana maarana, mana baxayo.
Dalkiina kama bixin.
Ah, dalkana kama bixin. Marka intuu amray digtoonow, dib u jeesta, halkan anaa ka Maxamed Siyaada. Wuu dhaartay weliba.
Markaa waa gafarnarkii, waa guddoomiye gobolka.
Gudoomiye xogayihii xisbiga ee gobolka Waqooyi Galbeed, gaashaanla sare Ibraahim Cabdinuur Afgaab.
Waa tay. Farxad baa markaa adigu Xabsi baad ka
Ani haa, qalbigaa idegay. Markiiba warqad buu ii sameeyey oo ileeyahay ninkan shaqo qaran buu hayaa, ciddii doonaysa ani ha ii timaado.
Mas-uuliyaddii meel bay fuushay.
Meel bay fuushay.
Aad iyo aad.
Anna wuxuu yidhi warqadan hayso, eriyada dhalinyarada ha ka dhex bixin si aan kuu ogaado.
Ka fogaan. Nasiib baad lahayd. Maxamed Cabdi Abakor Alto oo aa ku wada xasuusanaysaan saxophoneka uu dilkana ku mutaystay. Haddaba su-aal kale aygu ka hadhay oo xiise leh. Xilligaa weliba gobolladii waqooyi afka lagama dhowre, waa waqti kacaan iyo kacaan diidna Silsiladeedii ay socoto oo SNM abuurantay, jabhadii abuurantay, jawigu uu xoogaa kacsan yahay.
Ay kala ahaayeen. Ay socoto.
Maxaad ugu horreynba nasiib u yeelatay inaad garaacdo ama riwaayad ama heeso markaad Danan Hargeysa?
Wallaahi horta markaan Danan imid ee muusigeeni la arkay, waxaa noo yimid Maxamed Nuur Xasan Gariig iyo Rashiid Bullo, odayaashaasaa nagu soo horreeyey.
Allah yarxamo, Allah.
Oo yidhahdeen kooxdan mustaqbal bay leedahay, rajay leedahay, waxbay tumaysaa. Dabeedna Allah yarxamo, waxaa inoogu xigay Kiisa Xaaji Aadan oon album u sameynay, annagana laba album baan sameynay. Dabeedna marxuumkii Axmed Moogaa noo yimid.
Axmed Mooge Liibaan.
Haa, Axmed baa ilaa Burcaan soo marmarnay. Markaasuu yiri, "Niyow, safar baan doonayaa, Xamar inaan tagno." Anugu waxaan ku idin raaci maayo.
Anuu halkaygana
Anuu abandonat solbost warqadaa afgaab Timacda eriyadeeda aan dhaafi karayn
Ayaa ii taala. Waa gartay, kooxda way tagtay markaa.
Kooxdu may, Axmed baa Allah yarxamu geed hoostii uu ila tegi, wuu i baryey.
Adigu kula hadlay.
Geedkan timacda ka soo horjeeda quraca.
Marka waxaa muuqataa, Maxamed, aan kaa dhex galo, waxaa muuqataa kaalinta saxophonekaaga ama aaladan aad tumaysaa waxay maadaama jabaqda ama dhawaqa codka muusiga uu ka mid yahay codadka u sameeya macnaha weyn, laga maarmaan baad u muuqanaysa.
Saxophone. Dhuuxa saxophoneka waxa weeyaan dhuuxa muusiga la yidhaha.
Dhuuxa muusiga. Kelmad aad iyo aad Dareen gooni uu sameeyaa.
Waa dareen gooni uu sameeyaa. Marka Axmed baa i beriyey, wuxuu yidhi, "Walaalkayow, haddii lagu xidho anna soo noqon maayo ilaa adiga aad soo baxday." Ballan Ilaahay baan kala qaadanay. Ballantaa waxaa dhex joogay Cabdi Maxamed Jaamac.
Cabdiyare.
Haa, nool, maanta nool. Sidii baan kooxdii ku raacay, sidii aan u sheegayn waa dhacdo, waa sidii waan aqbalay. Xamar markaan tagnay waxaa la yidhi ninkii wuu soo galay. Annagu markaa Baydhabaan ku maqannahay, macal Axmed Mooge waan israacnay. Soo noqodkayga Afgooye anoo joogaa lay qabtay oo duubcas la iisoo diray bas dhan.
Kadibna?
Kadibna waa lay xiray. Markaa ii dheri waxaa noo socota showgii Axmed Mooge.
Showgii Axmed Mooge.
Ayaa noo socota oo xero kubadda aan ka dhigaynaa stadiumka. Adigu waa la isdaba meeraystay, waa la ororday. Niman odayaala, nin hadda inuu dhintay inuu dhintaan u malaynaa, Maxamuud Qowdhan Deyr ee Maroodi Jeex iska lahaa ayaa nala socda, kooxda supported gareeya.
Oo taageera.
Taageera. Marka nin markii hore askarnimadaan isku soo gaarnay oo markii dambe aduu darajo sanad walba iskaga rayo, agaasimaha madaxtooyada noqday, gaashaanla sare Daahir Shire Warsame la yidhahdo, ninkaasaa igu dhigay oo yidhi, "Ninkan ma sii daynay, waan u baahanay, waa mustaqbal kay meesha." Anna waxaan soo istaagay, haddii qur-aanka dhafoorka raxda saas layga meeshaan kuma noqonay. Dabeedna waxaa ii soo gurmaday Cabdi Sabri, Allah yarxamo, Barre Maxamed Fiido, rag fanaaniina iyo raggii waa la iskaashaday. Waxaa la yidhi, Ninkan iska sii daa, lacagna qaado.
Sidii baa.
Sidiiba may anoo 5 maalmood xiran meel yaro edeg oo intaan la eg baan ku xiranay. Meeshaa waxaa ku nool dukhaan, waxaa ku nool takfi, waxaa ku nool wixii gurguuranaya dadka cunay. 5 maalmood baan carab uga ekaadaan ku carab baan u ekaaday. Adigu maalintii caawo kale aan dhigayna galabnimadeedii baa laysoo daayey. Dayr Qowdhan baa keenay lacag isku xiran oo shilin Soomaaliya oo toban toban kun, si ninkii sidaa u hordhigay.
Waad soo baxday riwaayad.
Waan soo baxay, sidaa aan u socday oo dheelkan baa la igeeyey, waa lay labisay toos oo showgii baan u tegey.
Muu baaqa nasiibka.
Muu Ani Axmed ma nasiib baan lahayn.
Adiga Axmed. Maxaa ka mid ahaa heesaha habeenkaa uu qaaday Axmed?
Allah Allah Allah, ifka ragumba maxay heestaasaan ku xustaa, raga loo abuure.
Ali Ciise.
Ya.
Aad baad mahadsantay. Fankaagii hibe iyo hanaqaad ayuu soo gaadhay, waana bidhaan kuu muuqanaysa in markaasi aad meel sare ka hiigsato. Jawiga Waqooyi Galbeed xilligaa ka jira oo imika Somalilandna waxaan filayaa inuu duruufo badan xilligaa lahaa. Markaas
Duruufaha way jireen oo SNMta lafteeda annagu Danan ahaan xiriir hoos ahaan baanu lahay.
Waayo markaa
Because xaafadda Gol Janno ragga odayaasha habeenkii waanu is arki jirnay, qaylaad way nala fadhiisan jireen. Haddana annagoo dowladdii ka tirsan oo is ilaalinayna oonu mushaarana qaadan, dhalinyaro un aan nahay.
Laakiin mushaar ma qaadataan?
May, ma qaadan.
Kooxduba?
Kooxda.
Waa isbeddel.
Waxaan shaqaysano un baan haa.
Ayun bay isbeddel.
Haa.
Way teatarka Hargeysa ma idin suura gashay inay show kale ama?
Waan ka dhignay weliba, waa tii waa beri ay hinaastay tiyaatarka naga xiratay, taana afgaab un baa naga riday oo Xasan Kuure uu ku yiri, "Waan ku masaafurin haddaad kooxdayda yar aada u diido."
Oo waa hana qaadeen.
Dhegahii waan maqlaa buu dhaaniska afkiisii uu ku hadlay, dhaanishka magaalada inay kooxdayda idinkaga fiican tahay, warka waan maqlaa buu yiri. Ma garatay?
Danan markaa way iftiintay. Waa tahay.
Marka waxaa la gaaray barnaamij dhan oo tiyaatarka laga dhigay, waa beri dhigayso, may Maroodijeex ay ka tumayso waa beri, annaguna Yaasir ay ka tumayaan, annaguna aan Maroodijeex ka tumayno, ay dadweynuhu gaaraan Dananoo la keena mooyane caawa Yaasir laga tumaayo oo waa beri qalabka haddii kale qalabkaan jajabinayna.
Badna waa ku jirtaa.
Ha, bad baan ku jirnay. Weliba laba aroos baan tumaynaan ku galabti mid, habeenkii mid, haddana night club baan tegin.
Markaa waa aad baa u faraxsan.
Bes waa noogu jirtaa.
Hawshiinu waa isku dubaraxsan.
Markaa waxaa noo yaalay in habeenka ay dhacayso jugta Jooga Faysal Cumar Mushtaag baan dhigaynay Timacad. Waa habeenkii ugu dambeeyey oo habeen labaadkii ahayd. Burcana waa la soo galay.
Marka waa 88-kii.
88-kii waan soo gaadhnay. Burco la soo galay habeenkaas Faysal.
Waxaan xog ku maqlay markii Burco la galay 27-kii May in idinka Danan ahaan iyo magaalada Hargeysa aan kor laysugu sheegahayn in Burco aysan gashay ama jabhaddii aysan
Habeennimada aan barnaamijka dhigaynay ugu dambeysay weyaan.
Markaa faq baa laysugu sheegay.
Faq baa laisugu sheegayo. Weliba waan dhammaynay shooga, ilaan habeennimaa la soo galay. Habeenka waan dhammaynay, waa subaxnimadii waxa magaalada guuxu ka bilowday. Habeennimadii shooga nadiifa. Weliba galabnimadii markaan lacagta qaybsanaynay ayaan ka war helnay baabuuro wareegayo laleeyahay bandow 100%, bandow boqolkiiba.
Magaalada Hargeysa.
Timacdaan joognaa. Marka waanu ismacsalaamaynay sidii carruurtii Sadaam Xuseen iyo dadkii ismacsalaamaynay. Waxaan idhi, warnimayo inaan is arki doonno Ilaahay baa ogi, walaa la iska warhay.
Waxbaa idin bilaabay.
Waxbaa noo bilaabmay.
Lacagtii oo aa isku dubaridateen.
Oo nin walba wuxuu qaatay, waan xusuustaa, 14,000 oo shilin oo berigaa ahayd dee lacag maanta milyano.
Kooxdii Dana waa gartay.
Ma garatay?
Waa tahay, aynu u soo gudubno. Ilaahu nimaan ogeyn waxba ogeyn ha cadaabin. 31-kii May.
Sax.
Waa 3 habeen kadib ama 4 habeen kadib.
Kadib, nacam.
Ayaa Hargeysana Ay ka dhacday.
ay ka dhacday.
Maxaa dhacay? Horta Maxamed, habeenkii halkeed joogtay?
Habeenkaa waxaan joogay isha Boorame, xerada guryaha ugu xiga ayaan deganaa, aqalkira ku deganaa.
Waabad
Waan arkayey SNM alla waa kuwa buuraha ka soo degayay marka la Waxa dhacay waan arkay.
Waxa dhacay.
Waagaa laisugu beriyey, dabeedna magaaladay soo galaan SNM.
Maxaa tala?
Markaa tale waxay igu dhalatay halkan xalay laysku qabsaday ilaa saaka laysku haystay, waana xero ciidan, berri waa laysku soo noqone, qax aduu meesha ka qaxa.
Ayaad go'aansatay.
Kartoon waxaa ii yaalay kalluuna oo toona, nus baan ka qaato, go' ku xidhay oon dhabarka saartay. Marka colaad inay jirto waxaad ku gartaa xayawaanka aydiyo meelay aadala rasaasta baaruudda urteeda. Waan lugeeyo, halkaasaan maray Barjeex, wadadaa dheer baan maro, waxaan galay New Yorkiisa oon isiri halkaanaa degan.
Markaad waxaad leedahay qiyaastaada.
Haa.
Dee dadka Hargeysaba fikir kama
Nacam, xabadda in la
Adu markaa waxaad is leedahay ka fogow.
Ka fogow xerada ciidan.
Xerada ciidan.
Haa.
Waa tahay, maxaa dhacay?
Dabeedna markaan meesha tegay, tiyaatarka meel u jirta xaafadaha xerooyinka beeraha ee qarka u saaran dooxada ayaa niman reer Xamar iyo daweerlayaal iyo wax isku urursanay.
Waa tahay.
Laba maa habeen markaan seexday baa tiyaatarkoo laysku haysto subaxnimadii saacadahan oo kale ayaan ku warnimayo meeshan.
Dagaalkii soo gaadhay?
Haa, dagaalka wuu soo gaaray, tiyaatarka gudihiisa la isku haystaa. Meesha aan joognana 400 oo mitir wax ka yar bay u jirtaa. Markaasaan iri, nimayo, halkan joogis ma lehe, miyaad joogeysaan mise waad baxaysa? Markaa wadadan maraysa dooxada ee guryisamo gelaysa ayaa ii muuqataa.
Waa tahay. Maxamed, markaa dad dhintay markaa ka hor ama qoryahan hubkan culus ee dhacaya xilligaa ka hor dhagahaagu ma maqleen, indhahaagu se?
May, may, wallahi, wallahi waa meesha iigu horreysay. May, ma maqlin. Waa wax argagax bay ahayd. Laakiin nimanka SNM horta dad yar bay ahayd, laakiin niman geesiyaal bay ahayd runtii, oo niman aan gabbanayn bay ahayd. Anugu markaa waxaan sameeyey, halkii baan ka baxay, waxaan aaday Guryasamo, waaxda Guryasamo waddada tagtaan raacay, hareerihii baan eegay, waxaan doonay gurigii Maxamed Yuusuf Cabdi oo qof Allah yarxama.
Maxamed Yuusuf Cabdi, Maxamed Axmed Cali.
Halkii baan tegey, gurigii Maxamed Yuusuf cidba ma jirto qof weyn. War waa sidee?
Marka adu garashaad Maxamed Guriga u doontay.
U doontay. Haa, markii dambe wadadii dheereyd baan iska qabsaday, oday reer bari ahaa iyo islaantiisii oo isu sheekaysana iska dhex galay. Wadadii dheereyd ee kaalintii lixaad markaan joogo, wadadii bridgekan sidaa u eegay, bisadi ma socoto.
Waa kii total.
Total bisadi ma socoto. Socodka, haa, socodkii odaygii baan ku darsaday. Sidii baan Barjeex markaan joogo ee warshadii caanaha aan dhaafay, waxaan u galay suuq.
Waa halkii buurta.
Buurta yar.
Xeradii Birjeex dusheeda.
Barjeex dusheeda waan dhaafay Barjeex.
Waa tahay.
Warshadii caanaha markaan in yar dhaafay, magaalaan u tegey oo wixii bililiqa magaalada Hargeysa yaalay la keenayo. Suuq kalaan u tegey, caalam kalaan galay.
Waa tahay.
Caalamka markaan galaan, war meeshaana dagaal baa ka socda oo dad halkana waa suuq oo magaalo waxba.
Marka waxa lagu kala waxa la keenay
Bis marka waxaa la soo baxay videogan iyo matiga la yirahdo, cajaladaha la geliyo, cajaladahaasaa la xiiseynayay, baalahaasaa la xiiseynayay oo waxba sariire iyo firaashyo iyo waxba la adduun waa suuq oo camiran weliba.
Berigii Carabta laga Waa tahay.
Aqalkaygii baan iska tegay oo xiran.
Ee biibsiga?
Haa. Aqalkii markaan tegey, xaaladdu mar walba way ka soo daraysay. Jabhadda reer hebel, jabhadda reer hebel, jabhadda reer hebel, jabhadda reer, war waxaan ina xelay maxay ahayd?
Markaa marxaladii, Maxamed, hadda halkaa ku hakano, waxay xaaladii u muuqataa dadku markii hore waxaa laga yaabaa inaad ka mid ahayd dadkii islahaa waxani way dhammaanayaan ama way yaraanayaan.
Nacam, Haa.
Waxa kuu muuqatay ama dadkiiba ay marka dambe arkeen inay xaaladdu sii adkaanayso.
Quus, haa, xaaladda inay sii adkaanayso.
Waat.
Waan fikiray markaa, waanaan ku keliyeystay meesha. Warniyo nimankii asxaabtaadii ahaa halkay ku nool yihiin qaxooti halkaa baa axsan adoo kuwa u tagaa ku dhacdo. Go'aan baan gaaray.
Waxay igu maqaalaa go'aan intaan halkaa gaadhin, waxay igu maqaalaa, Maxamed, inaad mar isku dayday maadaama adiga faamilkaaga ama qoyskii uu koonfur jiray.
Exactly, ilaah waa ku cadaabay.
Berbere iyo xagga
May, inaan horta waxaan ku talagalay diyaarad dhacday oo aeroboortka ah Hargeysa.
Hargeysa.
Anoo ku sii socda diyaaraddu way kacdaa layidhi, soo noqodkayna diyaaraddu way dhacdaa layidhi. Waxaa ii markhaati ahayd oo iga hor timid oo diyaaradda dhacday inaan ku jiro moodeysa Ikraan Jaamac Ismaaciil.
Ikraan Jaamac Ismaaciil, fanaanadeeni weyn.
Haa, iyadaaba dadba wax dadaaba iyadaan ka garanay meesha jooga.
Diyaaraddiina
Diyaaradda waxaa leeyahay haddana waxaan idhi kolayaan raacayaa, Berberaan tegaya. Berbera warshadii sibirka ayaa la dhaafi, ayaan dhaafi. Aduu fanaan baa tahay, ma noqon, ma geli, iska noqon baa la Waa la diiday, askar i garanaysaa i diiday.
Waa lagu diiday. Marka aad waxaad rabtaa inaad
Wadada dhaafo, dalkaa sidaa u maro. Haa, waan iska soo noqdo, Berberaan nimid, habeennimadii Berberaan seexday, galabnimadaan iska socdo. Waxaa igu maqaalaa kolonyadii anig aan ka haray in dabka la saaro.
Waa sidaan xogta ku hayo Sheekh Buurta Sheekh.
Intaan la gaarin Geeloo kor iyo halkaa hudisa intaa laaleysa, intaasaa laysku helay, ma garatay?
Mar labaad.
Mar labaad.
Ayaa nasiibkaagu.
Ha, nasiibkaygu. Marka waxaan go'aansaday, Maxamedow, meeshan kuuma qorne eh, dadkaagaa u tag.
Markaa niyadda Xamar iyo
Waan ka jaray.
Go'aan kalaad qaadatay.
Go'aan kala qaatay. Si haddaba sideed u baxdaa wey dhulkan hawdkan uma garanay.
Su'aashaan doonayaan ku weydiiyo.
Ha.
Inkastoo dee xaaladdu aanay lahayn doorasho, laakiin inaad noolaataa unbaad rabtaa.
Anuu sidaas.
Maxaad markaa samaysay, Maxamed?
Waxaan sameeyey, lacag yar baan haystay, Etoobiyaan baan ku sariftay, kolonyo oo u baxaysaa halkaa iyo Dila ayaan raacay. Shantii habeennimaan baxnay, shantii galabnimaan Dila tagnay.
Marka waxa laga yaabaa gawaaridan inay dadka
Taayirka unbay rogay, waa la cabsoonayaa, waayo Etoobiya la tegayaa.
Ethiopia la tegayaa marka.
Halkan Caabuda yacni ashhaadada la qabsadaa baan ku iri, oo dhinac waxaad ka cabsoonaysaa buurta yar inay SNM ka soo degaan.
Waa halkan Galbeedka.
Haa, galbeedka, haa.
Aan garanaynayno.
Caabudla, haa. Halkaa waa dariiq, waa miino. Marka dariiqa laamiga way go-antahay, waa laga degaya. Degitaankana waa wada miino. Marka gaariga waxaa la oranaya, "Alla alla, halkan iska ilaali, alla alla." Luqtaada xataa adigu aad socoto, anti tank iyo waxa isku xiran jalfis oo nasiibkaa adi laftaadaaba nasiibkaa ku maraysaa. Marka baabuurada wadada ay marayaan
Dagaaladiina waa jidadka weli way soconayaan.
Jidadka way soconayaan weli, meel walba waa la isku galay. Duhurkii baan tagnay Arabsiyo.
Arabsiyo.
Arabsiyan duhur tagnay labadii.
Shantiina halkaa ka
Shantiina waan ka baxnay, ha.
Markaa dee
Hadee dhulkii geedaha kuu shaqalaya.
Waa cabsi baa jirta.
Cabsi baa jirta, dhul aanad lahayn waa dareen ku joog. Dadkan 100 qoryay sitaan, laakiin haddii xabadna lagu soo rido way wada firdhanaya.
Waa la baqaya.
Ha, baqdin baa jirtay.
Waa tahay.
Marka waxaan tagnay labadii duhurnimo Gebili. Gebili baan sidaa u eegay hareera, cid alla cid joogta mare.
Waa shanqarla shan.
Shanqarla, askar mooyaane oo dariiqa midh midh socda. Waxaan tagnay markii dambe meel Kalabayr iyo u dhaxaysa Gebili oo la yidhaha Lugta Aw Samire. Halka hadduu Ilaahay kaa badbaadiyo, waa nin waxaa tahay siraadkii dhaafa.
Halis.
Waa kayn oo meel lagaa soo gelaya ma garanaysa. Ayadoo markaa waxay bilaabeen dadkii annagana rasaas la ridayo, macnaha waa diyaar baan idin nahay oo kala de aduu dirqi baan ku dhaafno. Kala Beer baan tagnay, Dilaan shantii tagnay, shantii galab.
Shantii galab.
Dilaan habeenkii seexanay, subaxnimadii baan ka baxnay. Waxaan marnay buurta Jife Mici Dheer iyo Jife Uuri inta u dhaxaysa, wada marta Xasaadin, Xasaadin meel la yidhahdo.
Xasaadin waa lagu yaqaan oo Maxamed, su'aalan ku weydiiyo, ilaa markaa adigu waad iska socotaa?
Waan socdaa.
Meelaad ku Cid kaa horeysa.
Tawakal, meelaan ku socda. Inan baa ila socda oo Caraba oo hadda Hargeysa degan oo gabar reer Hargeysa qaba, Mukhtaar Maxamed Cumar la yidhaha, laakiin Oromadu reer abti u yihiin, afka Oromada un garanaya.
Isagaa indha ku ah.
Isagaa indhaya. Markaa waxaa nagu soo darsoomay nin Xabashi ah oo yiri, "Ninkan waa Zafanyano aw ha waa heesaa, war ninkan waa nin fiican."
Laakiin su'aalan ku weydiiyo, Maxamed, xilligaa waxaan inkastoo.
Kastoon yaraa, laakiin haddana waxaan xasuusnahay dadka qaxoontiga u baxaya ee maatida iyo carruurta ee wada soconaya dhulka ka gudbaya hawdka Burco iyo hawdka Hargeysiya mooyaane, way adkaayeen.
Way adkayd dad.
Ethiopia, Xilligii
Nacam. Askartii Mingistaa joogtay xasaadin baan ku iri, oo waxaa laysub nimankan, ninkan xabashigaa igu yiri haddii lagu aduu ha hadlin buu yiri. Aduu ha hadlin, iska aamo. Marka ninkan muxuu ahaa? Anaa la hadlaya. Aduu ninkan yarkaa iyo inankiiba aduu waxaan sitaa weliba aan dirqi ku baxay teesraday xisbiga kacaanka. Marka shandadaada fur marka laygu yiri, anaa ka il horreeyey. Markiiba waan daboolay, waxba iguma jiraan, waa dharkayga umaan iri bes aw iska soo Haa, waan qariyay teesrada.
Teesradii baad qarisay?
Jigjigaan ku jeexjeexi doonaa, suuli baan ku ridi.
Waatay.
Waan soo baxnay 5tii galabnimaa nala soo daayay. Waxaa nimid meesha la yidhaha Sheed Dheer. Gaajaan haysa, xasiid baa ka baxday meesha. Xasiiddii baan iibsanoon cunay. Nin walbaa la weydiinayaa, "Ah, xaggee tegeysaa?" Yaad hiraalow, yaad hiraalow.
Af Xabashi?
Ha, af Xabashi ma wax lagu weydiinaya. Waa askartii Mingiste, laysuma naxaan, hadday ku qabsadaan Ilaahay baad leedahay. Marka qof haa, qof Qabri Bayax sheegta, qof Jigjiga sheegta, Jigjigayaad ka garanaysaa kabitaalka waa iyo su-aalaa lagu weydiinaya. Ani ninkii xabashi baa yidhahdo, ee wandimeno zafanyano.
Ta iminka af Xabash baad ku hadashay.
Haa, ninkan waa walaalkay. Anaa aniguna ila socdaa buu yidhi.
Waatay, cajiib.
Haa, marka waan ka baxnay Sheed Dheer 7dii habeennimaan Jigjiga galnay. Goormaan soo baxnay? Shalay 5tii, 7dii habeennimo from Jigjiga Hargeysa. Horta saasaan Jigjiga ku galay. Habeennimadii inankan carabka ee ila socda Mukhtaar ayaa la
Intaynaan halkaa dhaafin, Hargeysa raggii asxaabtii kooxdii dana dadkii nin walba madaxaha ku tirsada mooye wax wari ma jiro.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Laakiin nasiib wanaag wax dhaawaca, wax dhibaata kuma gaarin.
Maya, ma ima gaarin waxba Jigjigaan galay.
Jigjigaad gashay, waa tahay.
Habeennimadii waan seexday. Subaxnimadii reerkan inankan gabara ilma abti ahaayeen gurigeeduna geeyey, waan seexanay. Waag markuu beri waan kacay, markiiba waan labistay. Xaggee tegeysaa? Way tiri, magaaladan gelaya.
Waa Jigjiga.
Waa Jigjiga.
Waa tahay.
Magaalada markaan sidaa u soo galay, suuqii anoo jooga waxaan arkay, Allah yarxamu raaxim, Cabdi Garow nin la oran jiro oo station booliiska haystay oo waa la dilay lagu yiri, iyo Allah yarxamu Maxamed Yuusuf Cabdiyo wada socda oo sidaa le ninkani muuna alta ahayn. Way iga hor yimaadeen, way qabteen. War alta ma tiid? Haa. Alla Abu Maxamed Yuusuf waan isku dhegdhigno, isku calaacalno, isku oyno. Wuxuu yidhi 250 bir intuu soo saaray ayuu yidhi, hoo, xaggeen ku geeyaa?
Maxamed Yuusuf Cabdi.
Haa.
Ilaah ku
Ilaah kuu naxariiso. 250 bir buu soo saaray. xaggeen Berigaa $100 bay ahayd.
Waa lacag badane. Waa tahay.
Sarifka Itoobiyaanka 250.
Ma filaysa inaad Jigjiga cid ka garan?
Haa, xaggeen ku geeyaa? Anugu qaxootigaan ku socdaa wir maan ku kaxeeyaa. Markaasaan ku irmaanay jirin aabba meel xafiis SNM oo laysku diiwaan geliyo, anuu S qaxooti ayay dambeeya. Haa buu yidhi, waalkii Dirdhab. Markaas Dirdhabaan tegaya.
Dir Dhabaa tagtay.
Dirdhabaan tegayaa baan iri. Odaygu sidii baan ku kala baxnay.
Maxaad ku keentay, Maxamed? Yani soo su-aal adag maaha, adigoo Jigjiga jooga, qaxoontiya, dad ehelan lahayn waxba, waxaad markiiba kugu soo dhacday inaad ciidan iska noqotay ama magac jabhadda?
Niyo wax baa jira. Anugu waxoogaa yaraanteedii horta waalidkaygii, Allah u naxariista, aabbahay iyo hooyadii oo nool bugta, Ilaahay ha caafiyo, iminka awgeed baa anu soo baxay. Waxa weeye waalidku tarbiyadda waa nin aad u fekeraan ahaa. Waxaana aabbahay baan ka dhaxlo qof Optionkan hadda yaallame ka kalaan anu kasii fekeraa.
Nidaam. Waa tay, Diri Dhabaa tagtay.
Dirdha ma tegin. Dirdhaba kaantarool la yidhaha Xaadow ayaad indhaha haddaad dhiig kan keenta aanad dhaafay. Maalintaa aan Jigjiga galayna waa Khamiis.
Waa
Jumco waan iska joogay. Sabti islaantii baa igu tiri, walaal, aan balayn kuu dhiso.
Waa tay.
Waxaad soo iibsa dharka, dhar xabashi ah ee baalaha ee jiiniska garbaha go-an soo iibsay igu tiri. Waa soo iibsaday. Waxay tiri, maalin Axada ayaad baxaysaa.
Waa fasax.
Fasax maalinka way dagan yihiin bay tiri.
Waa tay.
Oo baabuurka baska xagga horaad fuulaysaa. Yarkii Mukhtaarkii unbaa ila socda, xabashii wuu iga haray. Waxaad markuu kaantaroolka Xaada uu joogsado, qofka ugu horeeya dhaadhacay noqo, sidaa u dhaadhac, dukaanka soo jeedka gal, baaka sigaara soo iibso, xabad sigaara shido, gidaarka intaad joogsato sidaa dheh, sanka taa keliga.
Maxaa macnaheedu noqonaya?
Macnaha nin xabashaa lagu moodo.
Yaani kaa muuqanin.
Iyagu waxay leeyihiin Soomaali alle, Soomaali alle, Soomaali yelem. Dadkii baa u jawaabaya.
Soomaali ma joogaa?
Ha, Soomaali muu ku jiraa baabuurka.
Ma samaysay farsamadii?
Waan sameeyey halkii baan hay hullum gibi baa la dhammaan soo fuula. Waan xusuustaa erayooyinka.
Waa tay.
Hullum gibi fuula, Soomaali alle yelem yelem.
Sigaarkaaga waa iska cabaya.
Sigaarkiin waan cabaya. Marka inta baabuurka hortiisa askarta hortooda intaan iri baan ku joogsadan fuulay, aayar iska fuulay.
Waxaan doonayaa goorahaba taariikh baynu ku jirnay, xagga madadaalada ka rogo haddana saar inaan waxoogaa xogaan idinka yaraa dhaqdhaqo oo aan xaggaa u kaco. Maxamed, su-aashaan doonaya ku weydiiyo waxa weyn, heese Suudaaniyaad qaado iminka goordhow aan dadweynaha qaarkood aan maqlayo muuqaal ku tusi doono, laakiin su-aasheeda waxay tahay, adigu mararka qaar adoo heesaha Soomaaligu tuurtay ugu dambeysay, laakiin Suudaanigana waa ku darsatay, haye.
Waan ku darsadayo. Suudani waxaan ku bartay berigan askarta ah gaarka markaan qabanayo rikoor waxaa jiri jiray hal samaacad dhinaca kule, halna dhinac National Panasonic la oran jiray. Heesaha Suudaantan dhegeysanaya, horta dhegeysi baan ku xafiday, dabeedna anigaaba qalabkii bartoo tumanaya.
Waata.
Marka waxbaa isugu kay darsoomay.
Maxaad ma Maxaad noo qaadi lahayd imika aniga dadweynaha?
Ima dhibaan aniga. Waa hees Suudaani way ku jirtaa, laba hees, laba hees oo Soomaali.
Soomaaliga waan u imanaya, laakiin heesta Suudaaniga
Heesta Suudaaniga magaceeda waxaa la yidhaahdaa May.
Sabartadii baa. Waad noo bedeshay.
Waan bedeli.
Waata.
Low caarif cuyuunak baa la yidhahdaa.
Codkuna?
Waa Maxamed, Maxamed may, Axmed Ariyaax weeyaan, Axmed Ariyaax.
Maasha Allah.
Ma fahamtay? Low caarif cuyuunak baa la yidhahdaa.
Waay, waan u ciyaaraya dadweynaha heesta.
لو عارف عيونك، لو عارف عيونك، لو عارف عيونك سوهت العيون، وريت كسد المشايخ، أنا معاها أكون، أنا وراها أكون. لو عارف عيونك، لو عارف عيونك، لو عارف عيونك سوهت العيون، وريت كسد المشايخ، أنا معاها أكون، أنا وراها أكون. شفنا الدنيا حلوة، رموش سو سرحنا، صباحنا الأمان ويتمدد فرحنا. شفنا الدنيا حلوة حلوة، رموش سو سرحنا، صباحنا الأمان ويتمدد فرحنا. والحنية هلا في دنيا نظلك، والحنية هلا في دنيا نظلك، في دنيا نظلك يا أمر العيون. والبرق غنوة غنوة بس من نظرة حلوة، عاشت في خيالنا وفي الوجدان سلوى. والبرق غنوة غنوة بس من نظرة حلوة، عاشت في خيالنا وفي الوجدان سلوى. رسمك سنين في قربنا الحنين، رسمك سنين في قربنا الحنين، في قربنا الحنين، مكناس الشجون. نما معاها نظرة ونشوف الغناوي، ضاعب خيالنا ومشوار الحكاوي. نما معاها نظرة ونشوف الغناوي، ضاعب خيالنا ومشوار الحكاوي.
تلاقمني أنا ونقول أغنية، مثل قمني أنا ونقول أغنية، ونقول أغنية أنا في أجمل عيون. لو عارف عيونك، لو عارف عيونك، لو عارف عيونك سوهت العيون، وريت جسد المشايخ، أنا معاها كون، أنا وراها كون. وريت جسد المشايخ، أنا معاها كون، أنا وراها كون. وريت جسد المشايخ، أنا معاها كون، أنا وراها كون، أنا وراها كون، أنا وراها كون.
Adu waxaan tagnay Haramaayo, dhowr iyo toban habeen baan joogay. Oday baa igu yiri, ninkan ay seedigiya, xageed aadeysaa? Fanaan baa tahay? Haa. Saddexdan hablood midna abti baanu ahay, midna anaa dhalay, midna walaashay baa dhashay, mid ka doon
Guurso.
Mid mad guursan, anna baasabor Ethiopian aan kuu sameeyo. Laba dhaynaan leeyahay, midna Naasareed buu khudradda geeyaa, midna Jigjiga. Aan kuu dhiibo shofeernimada, dhib male, 3 bilood waad baran, nin fiican baa tahay dabeecadaada. Markaasaan ku rimay.
Meel baad socota.
Ha, anuu meel baan ku socdaa baan ku raalli waan iga raalli.
Nabad Ma ku gaadhay Diridhaba?
Ha, waan ku gaari doonaa, sug.
Haye.
Dir Dhabaan aadaya baan ir, waa lay fasaxo. Dir Dhabaan tegey. Dir Dhabe habeenkaa nin Xabashiya oo fanaana gurigiisu i geeyey. Ninkan oo iskarnayay, ninkanow waa xaafadda Laakaara weeyaan, iskool ka soo horjeeda. Gurigii baan habeenkii la seexday. Waxaan sitaa kaamarad sawira. Kaamaradan ii dhib, caawan isku soo sawiraynaa. Ninkii Xabashigii kaamaradii hodheel baa lala tegey, waa la rahmay oo khamri baa lagu soo cabay. Subaxnimadii baa la yimi, kaamaradii aawa? Meel baan dhigno, hadhow baan ku siinayna. Tala waxaan isiri, tala sidaan kuumaha sidaydii baan samey, waan labistay. Dir Dhabe Laakaharaan kasoo degay, suuqa Jaataraan imid, dariiqa dheeree suuqa dhex maraya la xaafad Ciise gelayaan, meel iska joogso. Halkaa waxaa ka soo socda nin koofiyad cowboy xiran, laba nin waa Cabdilaahi Salaamaan Bide iyo Maxamuud Axmed Colhaye Diin.
Cajiib, adigana.
Anay igu soo aadan yihiin labadan nin.
Ilaahay.
Anna waxaan leeyahay, Ilaah waxaad garanaysa kuu bixi.
Cajiib.
Ma garatay? Way soo Agjoogsadeen.
Nasiib baad leedahay.
Haa, waxay weligay Ilaahay ima dayicin anugu nasiib badan.
Way soo agjoogsadeen.
Ha, way soo ag war aalta ma tiid? Haa. Maadna garanaysaa? May.
Waatay.
Aniga waa Cabdilaahi Salaamaan, Cabdilaahi Salaamaan Bidda, agaasime Hargeysa Kilaab buu ahaa. Maxamuud Axmed Cooye meherkiisa xaaskiisa Feres July jaamacaddan ugu tumay, oo meherka xaaskiisii baan tumay.
Waa cajiib.
Laakiin labadan nin anuu garan waan iloobay. Way kaxeeyeen. Xageed ku soo degtay? War nin baa xalay la ii geeyo, kaamaradaydan saas saas ay igu dhacdo. Halkee waan guri maad garanaysaa? Taxi baalagaari baan fuulnay, weliba joog waan tagnay Laakaaraan tagnay. Ninkan weeyaan, alaabtiisa soo si oon xabad ka maqnayn bay yirahdeen. Maxamuud baa af Xabashi garanay oo intuu Dirdhaba ku dhashay. Ninkan alaabtiisa oo isku dhan soo sii imikadaa bay garan. May wallaahi, kaamarada meel bay taallaa, ninkan waa walaalkay, anuu ila fadhiye. Waryaa, soo sii alaabtiisa, haddii kale booliis baan imika kugu yeeraynaa baa lagu. Kaamaradii alaabtii macal isaga taxi baan kusoo qaaday, meesha hodheelkii buu nageeyey. Kaamaradii waa laga soo qaaday, wixii lacaga isaga u raacay gurigaad. Way i kaxeeyeen, guriga reer Axmed Colhayaa la geeyey oo xaafad Ciise ku yaala. Habeenkiina waxaa la ii geeyey nin Mahdi Ije la yidhaho, dhinta, Allah yarxamo. Ninkaasaad la seexan, qada iyo qurac iyo cashan halkanaad soo. Markaasaan ku anoo sidii u jooga, waxaa ii yimid Boon Xirsi, Allah yarxamo, iyo Cabdinaasir oo Gadar ka yimid oo halkaa dariiqaa soo maray.
Cajiib.
Ayaan la kulmay. Iyaguna lacag 300 bir waxbay siiyeen. Dabeedna xafiiskii SNM ayaan tegey, laygeeyey. Nin la yidhaha Dhimbiil baa u sarreeyey.
Dirdhaba.
Dirdhaba.
Haye.
Warqad buu ii sameeyey, macal sawirkeeda leedahay inaan ahay halgama SNM. Warqadda haddaad sidato xabashadu kuma qabanayso.
Waa nin sharciyeysan.
Waa nin sharciyeysan baan. Baasaboorkii madoobe dheerihii baan sitaa weliba. Dabeedna markaan xafiiska iska sharciyeeyey, iyaguna ay soo baxeen, waxaa soo degay qalabkii SNM ee la tumay muusig. Haa, marka waxaa la yidhi, adigu qalabkaad qaadaysaa, Ibraahim Aw Saleemaan Ibraahim Garle, adiga waa israacaysaa.
Sidii baa xafiiskii go'aan lagu gaaray. Allah waxaan Ilaahay ka jasaay siiyey, waxaan yiri, waxaa yiri kharashkiisii anaa qaba. Maxamed Ibraahim, may ninkan Daalo Maxamed Ibraahim Yaasiin Colaad baa yiri ninkan kharashkiisii Dir Dhaba ku kulannay.
Oo Dir Dhaba ku kulantay.
Ani Ibraahim qalabka UD baan kusoo qaadnay, gaari UD.
Gaari UD.
Haa, dabeedna waxaa la yidhi, Ibraahimow, horta qalabkan aduu Balligubadle gee, tira ku gee, dabeedna ha lagu soo celiyo halkiisii.
Waa tahay.
Ani Ibraahim waxaan ku kala baxnay Xarshin.
Xarshin.
Ayaan ku kala baxnay.
Waa tahay.
Anugu marka toos waxaan aaday baabuur Laanqeyrta maraya, caraan halka Caraar Carey Laanqeyrta, Kaam Haashim.
Makaa kor?
Kaam toos kan toos baan u tigan.
Adu Kaam kor baad ku socotay.
Toos u tigan.
Markaa ma waxaad xasuusan tahay
Aniga gaariga un baan yidhi magaalada la yidhaha Kaam Abokor markaad joogto ii jooji.
Sidaas ma?
Sidaa un baan yidhi.
Waa tahay. Ibraahim iyo Aw
Ibraahim iyo qalabkiina Balligubadlaa la geeyey.
Balligubadle.
Aniga toos baan u baxay halkii baan ani Ibraahim haye Colaad lacag uu siiyey. Wuxuu yidhi, walaal haye, mahadsanid baan ku.
Kaam kor baad.
Kaam Abokor baan subaxnimo 7dii ku degaan.
Waa tahay.
Wax dadoon garanay male. Markaan alaabtayda la degay waxaan arkay Rashiid Bulo halkaa maraya oo caagada sita.
Rashiid Bulle Ibraahim.
Oo caagada Rashiido, Rashiid way maqli way kaamka fanaaniinta waa nin Ilyaas la oran jiro, imka ciidamadan airportka ilaaliya oo ahaa oo dhallinyaradaydi ahaa. Ilyaas baa igu yiri, nin kaamka fanaaniinta waa kaa, cidnaa hadda waa weydiin, waa kaa tag.
Toos baad u baxday.
Markaa waxaan joogaa Abokor, magaaladan joogaa, qaxootigu waa kaa, kaamka fanaaniinta waa kaa, way kala baxsan yihiin.
Waa tahay.
Waan lugeeyo anoo shandadayda sita, waa la alla waa aalto alla kawaday, waa laygu dhigdhig fanaaniintii meesha.
Maxamed, yaa halkaa markaa yaad xasuuntay raggaad halkaa ugu tagtay?
May, waxaa ka mid ah Cabdinaasir Cabdira ka mid ahaa, Faysal baa ka mid ahaa, Allah yarxamo Maxamed Cige Ilbir baa ka mid ahaa.
Xuseen Cali Kaahin.
Xuseen Cali Kaahin baa ka mid ahaa, Xaamid Caydiid baa ka mid ahaa. Way badnaayeen raggu, waa lagu dhamaa meesha.
Waa tahay.
Dabeedna waa laysoo dhoweeyey. Anu markaasay niyaddu ii degtay, waxaan idhi, dadkan waxay yihiin maad adigu ka fiican tahay, may sidaanaan ku noolaanaya baa go'aan aan gaaray.
Nasiibaad u wanaagsan baad lahayd.
Ya.
Nasiib.
Haa, markii dambe kaar qaxooti ayaa lagu siinayaa baa lagu yiri.
Waa tahay.
Yani waxaasna ima daba socdo nin.
Waa keliga.
Reer Burco aan saaxiib aad unay, Cabdifataax Sheekh Cabdiraxmaan la yidhaahdo ayaa bakhaaraa la samaysanaya oo cawskan duurka ka samaysan.
Waxay ka sameynaya.
Marka qofka marka uu lacag masaariif yar doonayo, Arbaca iyo Khamiis baa raashinka la qaadanaya.
Waa tahay.
Arbaca iyo Khamiis raashinkaad qaadata, bakhaarkaad ku xawalaysa, adigu lacag baad ku bedelanaysa haddaad doonaysa.
Waa tahay.
Ani Cabdifataax waa isku xirnayn iyo gruubkaygan fanka aad baan isugu xirnayn. Kaar toddoba qof baa lay siiyey, Cabdifataax baa ku Haa.
Taajir baad noqotay. Waay.
Keligiin waan ahay.
Waay.
Dadku wallaahi halganka ay soo mareen, yani wax aan can't imagine, waxaan qiyaasi karo maaha.
Waan gartay, Maxamed.
Laakiin Laakiin waxaan ku iloobayaa nimcadda maanta Hargeysa lagu jiro.
aad iyo aad. Aynu soo gabagabadaynu soo gaari doonaa, laakiin hal su'aalan doonaya xiise leh. Goobta Balligubadle adigu timid, waayo halkii ugu horreysay ee aan anigu indhahayga kugu saaro Maxamed Abubakar.
Waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa. Markaan degay ayaa Balligubadle idaacaddan nimid, qalabkii baanu haysanaa. Siciid Caseer Allah raxma ayaa joogay idaacadda. Haa, marka rakaal yar iyo laba birood oo la taagay Haa, yar yar.
Oo yar yar. Si fiican.
Dabeedna halkaasaan heesaha iyo rikoor laba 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 Dhibar, haa.
Dhabar la.
Dabeedna waxaa dhacay maalin subax hiirtii hore rasaas cir iyo dhul isqabsatay, oo midna waxay nooga timid waqooyi galbeed, midna waxay nooga timid waqooyi bari. Ilan dhinacaa waxaa ka soo galay laygu yiri qoladii faqashtaha soo gashay oo halkaa rag baa ceyrsaday.
Marka waxa weeyaan waxaa xeradii adigu aad joogtaa marka
Idaacaddan joognaa, idaacaddan joognaa.
Daawadayaal, in badan baynu murugo 88-kii, 90-kii, 91-kii, lugtii uu halkaa kaga dhaqaaqay Maxamed ayuu ilaa iyo Diridhaba, ilaa Balligubadle, ilaa Kaam Abokor, meel walba dhulkaasina duruufahoodii iyo waayahoodii iyo noloshooda ayay lahayn. Qof magaalo ee deganaa oo intuu qunyar ka baxay isagoo sidaa usii eegaya hantidiisii way dhib badan tahay.
Heesaha Soomaaliga heesta aan qaadayo eeg fanaaniinta, anuu nin walba wax buu ka helaa. Anu horta waxaan ka helaa Maxamed Axmed Kuluc.
Maxamed Axmed Kuluc.
Haa.
Waa tahay.
Waayo sababtoo ah fanaanka keliya weeyaan leh heese lagu cashayn karayo.
Waa tahay. Maxaad uga jeedaa reer?
Ujeeddada waxa weeyaan heesahan kale way isdaba yaacayaan, Laakiin deganaanshuhu oo maskaxda lagu dejiyo Maxamed baa aniga i anfacay.
Hees degan. Blues. Waa tahay.
Hees waxaan ka soo qaatay Cosob la yidhahdo. Cosobna taariikh bay leedahay.
Waa tahay.
Waxaa sameeyey, Allah yarxamu raaxim, abwaan Cabdi Iidaan Faarax baa sameeyey laxanka, Maxamed Axmed Kuluc baa sameeyey muusigana, Axmed Naaji baa ku laray. Waxaana lagula tartamay berigan dadkana qabsatay sabarta, hees u dhigantaa waa in la keenaa baa la yidhi. Sidaasay ku timid iyadoo.
Cosobiyo caleeniyo caramidha bisleeyay, cadar waraab la kaymo caydhmayay ka qaaday. Cosobiyo caleeniyo caramidha bisleeyay, cadar waraab la kaymo caydhmayay ka qaaday. Casar liiqa galabtii cadceed sagalka muuqdiyo cirguduuda subaxii. Casar liiqa galabtii cadceed sagalka muuqdiyo cirguduuda subaxii. Caynkoodiyo kale inaad qurux ku can tahay cidi kuma diidine. Caynkoodiyo kale inaad qurux ku can tahay cidi kuma diidine. Casyaho midab ka dhiinkaale wadiica jabiisay, hadna aniga ilaa cubi. Intuu dumar colaad qabo, casyaho midab ka dhiinkaale wadiica jabiisay, hadna aniga ilaa cubi. Intuu dumar colaad qabo. Cir onkoday hilaaciyo calcalyada xareeday, ceelkii daro biyo cidhiifka joogaan. Cir onkoday hilaaciyo calcalyada xareeday, ceelkii daro biyo cidhiifka joogaan. Caranabaada beelanegi dadkoo caana wada dhamay dhalintuna cayaare. Caranabaada beelanegi dadkoo caana wada dhamay dhalintuna cayaare. Caynkoodiyo kale inaad qurux ku can tahay cidi kuma diidine. Caynkoodiyo kale inaad qurux ku can tahay cidi kuma diidine. Casyaho midab ka dhiinkaale wadiica jabiisay.
Intuu dumar colaad qabo, casyahow midab ka dhigay wadiica jabisay, adna aniga ilaacubi. Intuu dumar colaad qabo.
Waxaan malaya marka waxaad soo gaadhay waktigii ciidankii militariga ee Cabdicasiis Albarre watay.
Haa, oo qolo meeraysa, qolo meeraysa, haa, laygu yiri. Laakiin dhinacan kale dadka dhibay oo uu wato Ibraahim Meygaag Samatar baa niman wuxuu eryanayay dhul jiifa. Annaga kuwaana may soo gaarin.
Waa tahay.
Laakiin wadadan Balligubadle ka baxaysa aadaysa Haashim ay qarkeedii bay ku taallaa idaacadda. Wadadii baa lays eryanaya. Anugu marka waxaan ihi waata laysku yimide, rakaalkii un baan la booday anugu si aan idaacadda u badbaadiyo. Waxaa jira marka beero gaadka ka baxa jaadka gunti weyne oo xermooyin. Beerihii baan dhex orodnay, aniga Xaamud Caydiid iyo gabadhaa markaa u qabay Carab oo isdaba orday. Rakaalkii baan sitaa, nin walba waxbuu la booday. Dabeedna rasaastii markay qabowday ayaa la yidhi, war waxba ma jiraan, rakaalkii yaa haya? War laliskii dhammaaba anaa qaatay.
Marka maalintani maaha maalintan ciidanka militariga ee Cabdicasiis soo weerarayaan?
Ma aha.
Waa maalin
kale, waa maalin haa dhuljiifuna oo Ibraahim Meygaag Samatar u qabqabanayo, eryanayo.
Adiguna waad la qaxday.
Ana waan la haa, idaacadda waan qaatay.
Waa tahay.
Anu marka waxaan moodaya inay faqashtii soo gashay. Wixii markaan qaatay ayaan dabadeed waa la istotoyday, waan soo celiyey anagoo sidii oo war may baxeen, war may joogaan.
Weli adiga xabadii Hargeysa ka rag weyn.
Alaabtii baan oranahayo waata.
Maxamed, maxaad dareentay Balligubadle? Waxaan xasuusnahay Boobe Yuusuf Ducaale, Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse, Xasan Maxamed Yuusuf, Axmed Xuseen Warsame, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, farsamo yaqaanadii Cawaale Xuseen Cali ama Axmed Xuseen Cali Cawaale, Maxamed Cabdi Yuusuf, Maxamed Cabdiraxmaan, Ibraahim Axmed, Shiine, Xasan Shukri Aw Cali, Muuse Saxar oo heestan Xoogaale Radio Hargeysa ka baxdana muxuu ahaayey lahaa.
Ibraahim Shiine.
Rag badan baan xasuusnay, de anu waan yaraayo oo waan garanaya.
Waa runtaa.
Adiga iyo Cabdiyare iyo waxaan garanayaa mararka qaar idinkoo laxan xagga hablaha inaan ilaawin Sahar Cali Xasan, Inaan Sahar Halgan, Dadka intayna
Samaynaya, hees, Xasan, haa. Sahar Halgan ayaa ka mid ah. Faiza ka mid ah, Faiza Cabdi Xasan baa
Marka maxaad markaad meeshii timid kooxdii Danan, dee rag badan baaba joogaba.
May, waxaa jirtay marka ay kooxdu idaacaddu heese u baahan tahay, waxaan ka imaanaynay Abaqo. Idaacadda waxaa la dubi jiray laxoox. Laxooxda shaaha aan ku cabayna asal buu ahaa, qolofta geedka asalkan shaaha ka dhiganaynay. Laxooxdan waxaan ku cunaynay basbaaskan mitmitaan la yidhahdo.
Waa tii had iyo jeer
Ka dabeedna waan imanaynay, heesaha waan tumaynay, haddana waan noqonaynay. Weliba min Abokor ilaa Balligubadle waan luqeynaynay. Dabeedna waxaa shirkii ayay soo gaadhay.
Shirkigaas.
Cabdiraxmaan haa lagu doono.
Axmed Sinaayi lagu bedelay.
Haa, Cabdiraxmaan Axmed Cali lagu nacam.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Axmed Cali lagu
Shirkii baan bil iyo xoogaa fadhinoon tumaynay. Annagoo tumayna waatan heesta Rashiid Bulla labadeena raaxoy heesta meel
Abwaan Aadan Tarabi.
Nacam. Meel Balligubadle dhinaca bari ka xigta ee weliba kayn ah banaanka waxaa ku nool bahal sidaa u joogsado oo dabagaalada ka weyn Ka weyn.
Dabagaalaha.
Markaa kayntaa waxaa noo muuqato taandhadii shirka.
Waa gartay.
Xoogaa masaafo yaroo ilaa 300 oo mitira meel dusheeda halkaasaan tagnay, waa nagaan heesta ka tumayna ani.
Laakiin Maxamed, heestaas saddex xasutay, heestaa waxaan ku xasutay ugu yaabka badan waxaa ka mid ah shan baan ka xasuusta qalabkaa tumayseen, shan shay buu ahaa. Shanta shay midna dabku muu shaqaynaya.
Nacam.
Mid waliba waa bahashii
Laba la jiidiye, aniga afiise armoni, ani Cabdiyaraa kala haynay.
Waa kabankii.
Kabankii.
Waa darbugadii.
Darbugadii. Cumar Caseyroo fadhiyo gitaar weliba simbilish gitaar tumaya, waad aragtaan malaynaa tirada saasaan ahay, halkaasaan ku duubnay.
Waa sidaa. Waa tahay. Waxaa la soo gaadhay gabagabadii waraysigeena u dhow yahay labadii 1991-kii SNM, jabadii SNM waa tii muxuu ahaayey gobolladii waqooyi qabatay. Adigu ka hor baad baxday.
Nacam, qorigii Jabuuti baan qabtay. Qorigii waxaan kaga tegey Mustafa Macalin Caydiid iyo kaarkii wixii oo dhan macaltaanadii Ayaan u dhiibay.
ayaad u dhiibtay. Jabuuti baad tagtay?
May, mantana Jabuuti tegin, waxaa ii yimid Diig Axmed Colaxye Maxamuud, Sheekh Maxamuud baa ii yimid oo Land Cruiser soo qaato oo igu yimid Kaama Boqor.
Wuxuu kaxeeyey aniga, Cabdinaasir iyo Xaamid Caydiid. Waxaa jira heese SNMta oo diro dhaba aan ku samaynay. Waad aragtaan malayna, Xuseen Cali Kaahin baa haysay, waxaa haysay oo daankaa i buuran oo gows baa i barsan, laakiin dad waxay moodaya inaan jaad cunay. Dabeetna markaa Jabuuti, markaa dabadeed baan Jabuuti aaday. Baasaboorkayga Madoobe dheerihii aan sitay xabashida ku xariisatay immigrationka Herar. Allah yarxamu nin saaxiibkay Rashiid Gaxanoog Cali la yidhahdo oo dhintay oo xaafadaha shirka jiray ayaa yidhi: "Anaa alta baasaboorkayga ayaan soo fiiseynaya." Fiisihii Jabuuti, kii Etoobiya internalka ayuu kusoo dhuftay.
Halkan Geed Deeble gurigoodu ahaa ee shirka degan.
Dabe Nacam.
Allah u naxariisto.
Allah yarxamu raaxim. Ayaa baasaboorkiisii baa markaa lasoo fiiseeyey, fujis baa lagu sameeyey. Cabdinaasir Macali Caydiid baa kayga ku dhejiyey. Sidaasaan tareen anoo saaran Jabuuti ku galay, oo waxaan raacay Maxamuud hooyadii, Allah yarxamu, islaan hooyadii ahayd oo Khadiija Saalax ayaa i kaxaysay. Jabuuti baan sidii ku galay.
Waa tahay. Goormaad ku soo noqotay Hargeysa? 91-kii waa tii dalka la qabtay, waa tii SNM, muxuu ahaa, Somaliland shirka
Intaanad gaarin la qabtay marka la yiri waan soo baxay anigu.
Jabuuti ka soo baxday.
Jabuuti baan ka soo baxay.
Hargeysa.
Waxaan isa soo raacnay Cabdirashiid Cali Xamari oo Looyacaddo way xiran tahay, badda ayaad 2 kilomitir soo lugeynaysaa markay caarido.
Marka waa wareeg.
Waa wareegii, waan soo wareegnay badda dhexdeeda. Waxaa haystay halkaa Looyacaddo nin la yidhaha Cali Guri oo si fiican noo soo dhaweeyey. Banaankana sariir catiiraa la seexdaa Looyacaddo, halkiina seex cuntana sii gaari nagu daray. Sidii baan Hargeysa kusoo galay.
Waayahay, gabagabada waraysigeena, xasuustayda shirkii Burco ee Somaliland
ayaan ka qayb galay.
Waad ka qayb gashay?
Maba suginba, waan markiiba alaabtii way naga horbaxeen. Waxaa la yidhi fanaantii aawe? Burcay tageen. Waan ka daba tagay halkaa shirkii Burco. Anigan tumay maalinka lalahaa Somaliland waan goosanay, anugu Burcan joogay, dadka heesaha tumayan ka mid ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Gabagabada waraysigeenna ugu dambeyn aan ku xasuusiya hal mar. Horta Maxamed maanta wuxuu ku nool yahay dalka Jabuuti. Anigoo aada ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, oo runtii aan anigu u aqaano ururiyaha fankii Soomaalida, afkii Soomaaliga, qoraal iyo hadday muxuu ahaayey si kaleba tahay iyo muuqaal iyo ururin codeedba, sidoo kalena hal abuuro iyo fanaaniin badan ku ururiya magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Xayaaka.
Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa madaxweynahaasi. 30kii sannadood ee ugu dambeeyey waxa uu noqday nin ku suntan ururinta lexejeclada iyo haynta iyo daryeelka hal abuur iyo fanaaniin badan oo Soomaaliyeed.
ururiyaha Nacam.
Maxamed, halkaasaad ku nooshay, laakiin hal su-aal bay ka hadhay.
Ayo.
Baram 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 bam bam bararararam. Horta bal saxophone noo yar samee. Wow, wadnuhu ila soo baxay. Jabuuti maxaad oran lahayd, Maxamed, intaana?
Horta eeg, markaan aan Jabuuti aan kaaga warramo, horta madaxweynaha awal mar waxaan salaamayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa. Waxaan wada salaamayaa dalka Jabuuti dadweynihii ku nool, dadweynaha ku nool. Anigu waxaan ku noolaa Jabuuti 31 sano. Waana nin Magaaladiisa jooga umaana.
Koob iyo soddon sano.
Ilaahay baa nasiibka ay siiyey inaan saddex tolla noqdo: Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti. Maanta noloshayda Ilaahay ka suko waxaa garabkayga aad ii garab qabtay waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Alle bare.
Yaa ilaa dhalashada, ilaa caruurtayda, ilaa wax walba isaga haysta.
Carruurta waa imse, Maxamed?
Caruurtayda waa Real Madrid, waa 17.
Waa 17.
17.
Maasha Allah.
Jabuuti ku wada nool.
Maasha Allah, Jabuuti baa degantay. Maasha Allah, maasha Allah. Waa tahay. Ugu dambeyn
Oo weliba waxaan ugu mahad celinayaa fanka iyo suugaanta madaxweynuhu siduu u taraygareeyo.
Qiimeynta.
Waa qiimeynta uu isha ugu hayo mar walba.
Waa gartay. Dhallinyarada imikayna daawanaysaa waxaan xasuusinayaa Maxamed Cabdi Abakor Alta. Ma ahayn ujeeddadaan u wareysanayay in Maxamed Cabdi Alta aan idin baray inuu saxophoneka tumo ama musician yahay iyo inuu yahay markuu doono heesaa, laakiin inuu intaaba wax ka badani ku duugan yihiin ayaan malaynayay. Hilaadintayduna waxay ahayd meelo badan oonu ku kulannay anigoo yaraa in Maxamed wixii aan ka filayay wax ka badanba ay ka soo baxeen oo aad ka hesheen. Daawadayaal, aad anigoo mar kale ugu mahadnay guud ahaan dhallinyarada barnaamijkan duubaysa iyo sidoo kale anigoo umahadnaqaya Maxamed Cabdi Abukor laftiisa, laakiin mar kalean jeclahay saxophonkan.
Ya salaam, Allah ya salaam, ya salaam. Wuu mudan yahay barnaamijkuna xidhitaanka inaynu u fadhiisanno, walow aan kaba jeclaa sara joogaba inaan ku xidhay, laakiin waxaa male waynu u fadhiisanna. Maxamed, mar kale ayaad mudan tahay inaan ku gacan qaado adigoo aad iyo aad u mahadsan, aad iyo aad u mahadsan, aad iyo
Mahadsanid Khadar Maxamed Okulle. Ilaa yaraantii aan ku garanayo, adna aad i garanaysid. Mahadsanid. Maanta aad baan ugu faraxsanay weriye aan garanayo oo i wareysanaya, taariikhdayda haya, aad baan ugu faraxsanay.
Aad baad umahadsan tahay, waad u qalan tahay intaa iyo ka badanba. Daawadayaal, barnaamijkan intaa ayaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka magaalada Hargeysa ayaan waraysigan kaga qaaday saaxiibkay Maxamed Cabdi Abokor Alto. Runtii aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Tan iyo kulan dambena waa anigoo Khadar Maxamed Cakulle oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.